Ee ummaddaas u dareertay ee ay siiso in lagu tixgeliyo, aan la odhan hebel oo aanu taageersannahay oo aanu u codaynayno ama aanu jecelnahay ayaa wax ilaalinayay. Taa horta meelaha layska dhigo. Marka waxa weeye, maadeerayaal, run ahaantii waxa fiican in dadku
Maanay waa ka soo dhex gelayaa ninkaas, hadalkii kama jawaabin, waana nin ictisaama.
Niyow, ninkaagan fulayga inaad Fulaynimada inaad nagala dhex
waana sidii hore uu ku faraxsanaa.
Kamuu jawaabin, ilaahay shalay uu ka maraatay.
Ninkan fulaygaa
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi saaxiib, innagu aad baynu isu garanaynaa. Nin dhow ma tihid, wallahi nin dhow ma tihid, wallahi nin dhow ma tihid.
Wuu baxay, wuu baxay.
Wallaahi bilaahi tallaahi boontiga sababto habta walaa reer baa isu keen Laakiin waxaad arki doontaan amniyaadoo ka shaqeynaya wallahi Hargeysa iyo Burco iyo Berbere,
Mayga anigaa lahaaye.
Arabsiyo siiya muudka waar Arabsiyo siiya
ilaahay baa ku dhaartay.
Arabsiyo iimaanay dadkaa faar Haddaba adiguna ha u arkin inaan weerar ku nahay.
may waar gala muudka gala. Arabsiyo siiya Arabsiyo Maxamed Gal muudka, Arabsiyo siiya, Arabsiyo, Arabsiyo ha hadle.
Waaye iimaanay, midun baan ku odhanayaa, ha u arkin dadka noocana inaan weerar ku nahay, laakiin iyagaa iscaddeeya. Iyagaa iscaddeeya.
Inaad dalkaad weerar ku tihiin, Maxamed, oo saaad u hadlaysa inaad dalkeennaad xumaynaysaana iska gala muudka. Inaadeer, anigu qiiro jabaantan aad ka sheekaynaysaan ma garanayo calaacalkane. Inaadeer, hadduu Muuse dhacay, Muuse inaadeer hadduu dhacay waa shaqsi Muuse inaadeer, ragguna waa wada Muuse.
Haye waay. War Muuse dee maxaa Muuse anigu miyaan ka hadlay ilaa caawa maad iga maqashay?
Dalka inaadeer raggii difaacanaya ee awalna cadow ka difaacday iminkana way joogaana way difaacanayaan. Ma aha annaga inaad maanta nagu tidhahdaan yaa inaga celinaya qolada halkaa soo socotee madaxa duubanaya riwaayada inaad noola timaadaan.
War anigu miyaan ku idhi dee iimaanay waxaanaad akhriyaysaa waa maxay?
Inaad annaga waxaa noola imina iska gela muudka, ma garanayna waxaana ka sheekay.
Hay yaa ku yidhi dee?
Maxaa muraara dilaaca laftiina idin haya?
Maanigaa ku yidhi markaa Muuse hadduu tago cidna idinka difaaci mayso.
Maxaad la muraara dilaacsantiina idin haya dee inaadeer waa la tartamo, waa la kala guulaystay. Maxaa la muraara dilaaca laftiina?
Dee hay yaa ku yidhi horta waxaanaad akhriyayso?
Cidina may guulaysta yaa kugu yidhi waa la guulaysta meelaha laguu soo sheegay.
Annagoo annagoo ayaa Horta annagoo ayaa inanta farta
Anaga galmuudka naayaa nala soo geli nacimka galmuudka.
War iimaan iyo caawa ka xalaajiyey.
Wallaahi anigu waan idinla yaabanaya inaadeer waxaanoo calaacayo, waxaanoo qiiro jabaan iyo waxaanoo muraaro dilaaca dhuraysaan.
Iimaanay ma annagaa ku yidhi ciddaasaan nahay?
Guul baynu gaadhnay. Wa intaynu gallay doorasho adduunkuba aanu qabsanaynu qabsannay oo aynu si sharaf leh inoogu dhacday oo adduunkuba inugu majeeranaya baad inaadeer halkan idinkuna muraaro dilaac la soo wada fadhidaan. Markaanuu ma garanayo macnaha macnihiinan maan fahmin inaadeer. Dadkan waa reer Somaliland meesha ku tartamaya inaadeer. Nin waloo Somaliland darina xaq buu u leeyahay inuu kursiga markiisa fadhiisto, waana sunnaha dowladnimada inuu midna ka tago midna 30-kaasna waa laysu soo bedelay. Marka maanta waxaanaad waxbaa hog ku dhacayo, waxbaa xaggan ka dhacayo, wax waa la dhaliili karaa, laakiin dhaliisha waqtigeeda
Imaanay, waxa laguu soo qoray adiga ixtisaana.
Aynu la sugno, aynu waa caadiya inaad danka malihe. Ictisaamku waa urur diimeeda, hamoodina inay cay tahay. Aan mid idiin sheego in adeer, waxa weeyaan dhaliisha aynu marka waqtigeeda in adeer la sugno.
Ma annaga anagu cidba dhaliila dee iimaan, maxaad nagu haysataa?
Inaar
Ma annagaa cidba dhaliila dee?
Inaar waa dhaliilayseenoo waxaa lahaydeen wadankiiba xaggana ictisaam baalka bilaaya soo socota, waxbaa madaxya inaga celinaya madaxa.
Dee adigu ma ictisaam baa tahay? Maxaad ugu doodi ictisaam?
Maanigu maanaa u doodayaba ictisaamkan dee. Ictisaamku waa urur diimeed in adeer, adduunkao dhan wuu ka jiraa, meel walba way joogaan. Iyaga iyo al-shabaabtu waa laga yaabaa inay xidhiidh leeyihin hadday doonaan, allahu aclam, ilaahay baa iga og aniga. Laakiin anigu waxaan arkaa uun inaynu cagta u dhigno doorashadaa dhacday. Welina xitaa lama kala bixin, laguma dhawaaqin cidda ku guulaysatay. Marka lagu guulaystana waxa weeye de waa sunnaha dowladnimada inuu midna guulaysto, midka kalena uu hambalyeeyo. Waanu hambalyeynayaa, waananu ogahay maanta. Anigu waxaan ogahay inaanu Muuse xitaa diyaar u ahayn inuu kursiga kusoo noqdo, inaanu diyaar u ahayn. Dadka meelahan ka qaylqalinaya iska waashay ee Muuse xumaynaya, no, Muuse intaa wuu ka weenya, waa nin sharaf leh, waanad arki doontaana sida ugu sharafta badan buu intuu u hambaliyay weliba ula shaqaynaya xukuumadda timaadana. Marka ayaynaan wuxuu qabtay iyo sharaftiisii meel ayaynaan kaga dhicin adeer. Xukuumaddii hore waxay soo qabatay iyo sharafteedii ayaynaan meel kaga dhicin. Xukuumadda kale ee iminka timaadana inaadeer waa isla xukuumaddii uun, waa rag reer Somalilandna, waa kuwa Kulmiye ku jira, haddana wadani ku jira.
Horta inankii maadaa dejiyey iimaanay mise isagaa iskii u degay?
Arabsiyo waxay
Keebuu ahaa?
Inankii aanu la doodaynay maadaa dejiyey mise iskii buu u degay?
Maya, isagaa degay, ma dejin anigu.
Waaye muxuu u degay markaan su-aasha labaad weydiiyey?
Wuxuu u degay inaadan
Qodobkaa ma ii qortay inaade? Qodobkaa ma ii qortay?
Wuu idin fahmi waayey dee, wuu idin fahmi waayey waxaa ka hadlaysaan buu
Maxamedow.
Wuu idin fahmi waayey.
garan waayey.
Okay, insha Allah, insha Allah. Waayo adigana Ilaahay ana kaa fahansiiye.
Xataa aana idinmaan fahmin labadiinanba waxaa ka hadlaysaan. Waan yaabanahay waxaanaa ka hadlaysaan. Maxamed oo caawa ka qaylinaysay.
Okay, waayahay. Horta anigu dhammaantiinba horta anigu aad baan idiin salaamayaa, maasha Allah. Iimaan waan isfahmaynaa, waa daacad.
Waa daacad, waa daacad, laakiin waqtiga ay wax fahanto.
Waar Maxamed Arabsiyaa hadlaya, aamus bala Arabsiyaa hadlaya.
Waaye Waqtiga ay Iimaan wax fahanto waa waqti ay cadho ay ka qaadi doonto un, laakiin imika waa daacad, waana fahmayaa. Wallaahi bilaahi waa daacad, waa daacad, si daacada bay u hadlaysaa. Laakiin Iimaanay, dib u noqo waddankaagana, dib u eeg, wax badanna hoos u gal. Intaasumaa ku odhanaya Iimaanay. Arabsiyo kusoo dhaweynaada.
Waxaan ku Cagtaynu u dhigno baan ku inaadeer, waxayn dhaarkaan bay ilka gooyaan. Aynu cagta u dhigno, bal aynu eegno siday wax noqdaan. Inaadeer, yaynaan kasii hordhicin. Haddaynu inagu balaayo iska sii buunbuunino, anigu waxaan leeyahay waa mid subxaanallah. Inaadeer, waxani waa gacan uur ku jirtaa. Adigu qof bili'aadana baa tahay, anna qof bili'aadana baan ahay. Anigu waxa ii qarsoon Ilaahay unbaa ogiya, aniga isla og, adigu iima ogid. Laakiin ha ka hordhicin dee inaadeer. Marka laakiin aan banaankaa soo dhigo waxaan ahay dee maalintaa inaadeer dhaliisheeda dushaygaga tuuro dee i qabo.
Abal u dhiib dee Arabsiyaha hadlay haddaba.
U soco Arabsiyo.
Isagun baa sheegaya dee odaygu inuu hambaliyeeyeen kale, odigale waxbuu hambaliyeeyey.
Yaa la hambaliyey?
Cidna lama hambalyen. Horta de hadalkiiba wiilba markay Iimaan soo baxday baan soo baxayoo aan doonaya inaan Maxamed laba kelmadood idhaaho, laakiin hadalkii markuu batay ayaaba wixiiba igala kala lumeen, laakiin labadii kelmadood waan odhanayaayo.
Igu dha, igu dha inaadeer, waa ku sugayaa.
Maxamed-
Arabsiya nadow, igu dha inaadeer.
Maxamedow walaal, dalkeennu horta hore 1960-kii ayaa qofkaa wax ridqayow, qofkaa wax ridqayow.
Qofka wax jarjaraya noo soo gala.
Qofkaa wax ridqayow, muudka gal. Waka Maxamedow, 60-kiiba waxaa laynoo qaaday eedaadka soo maray umulbaa ilowle allow sahal amuuraha adaa noo aqoone. Tii weli 60-kii layna yidhi weli inaynaan waxba ku qaadan baa la moodaa. Hase ahaatee ummaddan reer Somaliland anigu ilaa iyo guushii SNM aanu helnay uma haysto guul aan awood ku keennay sida ragga qaarkood sheegtaan, laakiin waxaan u haystaa nasri Ilaahayna siiyey inuu ahaa nasri Ilaahayna siiyey. Somalilandna marxalado fara badan bay soo martay. Marxaladaha fara badan ay soo martay marxalado aad u xun oo aan wanaagsanayn ayay soo martay, laakiin soo kufaakacaysay oo isa soo taagtay. Maantana hadday de marxaladii marxalad ka mid a haddayna soo martana, dadkan Somaliland anu waxaan qabaa dad Ilaahay ilaashanayo, dad arrinkoodu shaqo hore oo Ilaahay qadaray ay tahay, Soomaalina aanay la mid ahayn. Soomaaliduna hadday maanta, anu waan dhegaystay ra'iisul wasaaraha, xoog baan u dhegaystay. Hadda intaan golaha ku jiray caawa cod baa la ii soo diray. Codkaa haddaan idin dhegaysiiyo, yacni waxaad mooddaa in layna leeyahay dee waa dad horta sideennoo kala faalloonaya uun. Codka la ii soo diray ay leeyihiin nimankan Kulmiye waxay yidhaaheen gacantiina yaana ku burburin waddankii, bal nimankan iyo hays arkaan. Arrin caynkaasuu qofkaasi ka sheekeynaya, laakiin anigu waxaan u arkaa arrinkan, Maxamedow, marxalado ka xunxun baa la soo maray. Hadday marxaladani xun tahay, hadday jirto, de waddankana Ilaahay unbaa ka saari jiray oo uu ka bixi jiray oo nasri Ilaahay kaga saaro unbuu kaga bixi jiray, laakiin nin karti kaga saari jiray haba yaraatee ma jirto. 34 sannadood baan bilaa aqoonsi nahay, baasaboor iyo lacagna waynu leenahay, dal istaagayna waynu leenahay, doorasho adduunkao dhan la yaaban yihiinna waynu qabsannay. Mar baa jirtay doorashada lacag laynaga bixin jiray. Maanta jeebkeennaynu ka bixinnay. Dadkeennu iyagoo kaarkoogii sitaa oo dumarkii carruurtii xambaarsan yihiin, qaar guurguuranayaan oo kaarkoodii kor u hayaan ayay codaynayeen. Geeska Afrika kama dhacdo. Dimuqraadiyadda marka la qiimaynayo, lama qiimeeyo codaynta dhacday, lama qiimeeyo adduunka. Waxaa la qiimeeyaa ummadda meesha ku dhaqan imise ayaa u heelan oo codayntaas xiisaynaysa baa adduunka la qiimeeyaa. Maraykankan aan joogno oo kale, Waxaa lagu qiimeeyaa 75% inay yihiin dad u soo jeeda doorashadooda. Laba waddan baa inala jaara, Jabuuti iyo Etoobiya. Labadaba waxaa lagu qiimeeyey midna 4%, midna 3%. Inka maxaa laynagu qiimeeyey? Caalamku markuu dimuqraadiyaddeenna qiimeeyey, waxaa laynagu qiimeeyey 62%. Maraykankii waxaanu ka hooseynaa 14, 12 malaha ayaanu ka hooseynaa xagga dadkeennu u soo jeedaan doorashadooda. Waxaasoo dhan Ilaahay baa inala qabtay. Mid baan ku darayaa tirada. Horta dadka reer Kulmiye ee dee iminka la doonayo, ma garanaysaa, dee inay maaragtay bal horta wax u yar kaadiyaan. Waa runoo ha u kaadiyaan, doorashadii laguma dhawaaqin. Haddii lagu dhawaaqana dee madax baynu lahayn oo xisbigeen baa ka madaxa, musharaxeennuna Muuse Biixi buu ahaa. Aqbalkoodana aynu sugno, aqbalkoodana way aqbalayaane, haddii laga helo way aqbalayaane, aan aqbalkooda sugno. Laakiin anigu sida dadka qaarkood ay qabaan mucaaridadda, bal horta nimankaan eegno, anigu ma qabo. Anugu fikirkaa fikir ka duwan baan qabaa. Waxaan qabaa waddankan nimankan aniga dee waxba iiguma dhinna. Intii aan soo arkayey waan soo arkay. Laga yaabaa inay doonayeen oo waxa ay u samaynayeen inay xukunka gaadhaan, oo markay xukunka gaadhaanna, Maxamedow, laga yaabaa inay isbedelaan, waa suuragal. Laakiin intaan ka soo arkay aniga cashar iigu filan. Marka anigu soo noqoshada Muuse waa wallaahi wabilaahi watallaahi daniya muraadkama lihi. Muusena meesha uma joogo, laakiin waxaan u joogaa xisbiga Kulmiye. Hadduu ii soo noqdo, still waxbaan qori karaa, far baan qori karaa. Kulmiye hadduu ii soo noqdo, still far baan qori karaa, waxbaan qori karaa. Laakiin Kulmiye hadduu ii soo noqon waayo, aniga waxay tahay muraaro dilaac, wax ma qori karo. Ilaa iyo intay 10-ka sannadood dambe gaadhayso waxba ma qori karo. Ilaahay iidankiina, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa xisbigayga Kulmiya inuu soo noqdo, waxna aan qori karo. Dowladdanna hadday ku guulaystaan, ummadda Somaliland oo dhan dee waan u wada joognaa oo wax gaara kama sidanno. Laakiin dadka reer Kulmiya waxaan u sheegayaa, hadday qaar calan buluuga qaateen, waa dad markii horeba aan qadiyad ku fadhiyin. Ninka maanta qadiyadda isaguna jilcinayana anugu uma haysto inuu qadiyad uu marka ku fadhiyey. Laakiin anigu ma ihi nin waddanka keligii leh, sida walaalkay kale uu sheegayey, oo keligii Waddani ma ihi. Waa layla leeyahay, laakiin waddankayga anigu
Yaa maxaa dhacay?
Ar qofkaasoo muudgal waa ninkii xayraanka ah iimaana ninkaa kaa hooseeya geli walaal muud.